Masjidka Khadiijo bintu Khuwaylid ha la yidhaahdo qofkii soo aadaya, ilaa masaajidii Bandarqaali waa badato. Waa keema midkii dambeeya mise waa kii hore? Maalin walba laguma jiri karo.
Dhismaha masjidka weyn ee Khadiijo Bintul Khuwaylid ayaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray, kaasoo laga hirgeliyey degmada Bandarqaali ee gobolka Mudug. Masjidkan oo ah masaajidda ugu waaweyn masaajidda ku yaala degmada Bandarqaali iyo sidoo kale degmooyinka deriska la ah ayaa loo dhammaystiray dhammaan intii masjidka u baahnaa, waxaana dhisay gabdho muxsiniin ah oo ku nool waddanka dibaddiisa. Munaasabad ka qabsoontay gudaha masjidka Khadiijo Bintul Khuwaylid ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, culimo, dhalinyaro, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda xarigga looga jirayay masjidka weyn ee degmada Bandarqaali laga hirgeliyey ayaa marka hore lagu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo duco loo duceynayo dadkii dhisay masjidkan. Guddoomiyaha degmada Bandarqaali Sheekh Muxiidiin Axmed Cilmi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda xarig jarka masjidka, isagoona furaha si rasmi ah ugu wareejiyey Macalin Burhaan Shuuko oo ka mid ah macallimiinta degmada Bandarqaali, isagoona haatan wixii ka dambeeya si toosa u maamuli doona.
Haddee waxaan rabaa inaad iga guddoontid, waxaan rabaa kutubada inaad ku daraasayso oo ku wado ah hadda ku wado xaafadaha iyo masjidka xaggoo yar. Waxaan kaloo rabnaa haddii Ilaahay idno ciidda in asaga lagu tukado, maadaama ciidda Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa adiga iyo xertaada inaad masjidkan ku tukataan salaadaha, kitaabka ku akhrisid. Inta guryihii dambe la dhisayo dugsiga ahaana ardada yararka ay dugsigooda hadda joogaan, maxaa yeelay xagga dahaarada iyo nadaafadda hadda ardada yarkaa kama bixi karaan. Markaa kaala ballami maha inaa iga qabataan rabaa. Habaryarna teleefonkeedaan kuu keeni doonaa, habaryar Madiino. Waxaa weeye wixii hadda ka dhidhiman aniguna waa gudbinahayaa, adiguna toos baa ula hadlaysaa, WhatsAppka ku qoranaysaa. Inaa waxaan rabaa aad adinku wada xiriirtaan. Khadiijo Sahal ayeeyey iyo caruurteeda iyo muslimiin badanoo wax ku darsatay ay suuro geliyeen, laakiin Khadiijo Sahal ay ugu magac dartay, tiri masjidkan la igu magac bixiyo, iyo Madiino Cabdul, Khadiijo bintu Khuwaylid, Khadiijo bintu Khuwaylid oo ah la garanayo sawjatu Nebiyi sala Allahu calayhi wasalam. Saasaan jeclahay, Khadiijo bintu Khuwaylid. Haddaan khaldanaha culummada iga qaban kara. Khadiijo bintu Khuwaylid halakugu magac bixiyay yidhaahdeen, maadaama Khadiijo Sahal ay dhistay oo suuro gelisay. Haddii Khadiijo bintu Khuwayladna ay ahayd dadkii wanaagsanaa oo haddii Ilaahay idno haddii hadda la sameeyadoo khadiijooyinku waa badan yihiin aan la sameeyena, laakiin Khadiijo bintu Khuwaylid ha la iigu qoray tiri, ha la iigu magac baxsho. Ayeeyo iyo habar yar iyo abtiyaal iyo kulli intii khayrkan suuro geliyay ayeeyooyin, magacaas waad maqlaysaan, waa idiin ducaynaynaa. Qur'aanka aan akhrinana waxaan u niyoonnay istutus ugamaana niyeysane, waalidkii aad u waqafteen masjidkan oo sadaqadiisa xaggiisa aad ka u niyooteen, sadaqada aad xaggiisa ka waqafteen oo Baytullaahi baa Ilaahay dartiis baa u dhisteen, laakiin dadkii aad u niyooteen thawaabka ka soo xasila oo naftiinnu ka mid taha qur'aanka u niyoonnay, Allah idiin aqbalo. Waxaa jooga akhyaar badan, culummo badan. Waxaa noo ducayn doona Cabdi Nuur Yaro Diini, Diini Qaloombi iyo Xasan Faarax Barre Qaloombi, waad garanaysaan ilma adeer ay yihiin oo ducada nin ku takhasusay ah. Aniga ducada asagaa iska leh. Xafladda ka soo qayb gashana saamahooda saamihii xaj mabruura lagu aado Ilaahay ka dhigo, saamihii xaj mabruur ah lagu aado Ilaahay ka dhigo. Cumradii baa la aadeeye, Ilaahay idankiisa oo lagu wada maqan yahay. Culummadii waxaa siyaarta xaggay nooga tageene, waxaa weeye cumro iyo xaj mabruur Allah uga dhigo. Ilaahay idankiis waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay idankiis sidaa u soo camirteenna, dadkii masjidka dhigana dhisana waa idiin ducaynaya, annaguna waa idiin ducaynaynaa. Sheekh Cabdirasaaq iyo kulli dadkoo dhanna Ilaahay khayr weyn ha siiyo. Axsanu sawd weeye. Waxaa weeye meesha waxaa la yidhi haddii inta la iskugu yimaado meesha xafladda warka la bilaabo, wax kasta ha ahaatee la qatimo, aan salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu darin, way kala tagaan baa la yidhi, iyagoo bakti jiifo ka qurun badan. Marka waxaa weeye waxaa naga rideen mas-uuliyad weyn baa noo qabateen, waxbaa naga rideen canaab weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaynaa intii codka iyagu gaaro oo muslimiina, khaasatan dadkii.
Haddii Ilaahay idmahayo, masjidkan sababta u ahaa oo hantidiisa baxshay Khadiijo Sahal iyo Muriidi Cabdi, Muriidi Cabdul iyo habaryar Madiino Cabdul iyo kulli intii kaloo wax ku dirsatay ayay Kaaha Bootaan iyo intii kaloo muslimiin, kuwii bandarqaali iyo dhagaxa la baxay, kuwii shamiitada la baxay, kuwii baabuurka qaar ku sadaqaystay, haba Bootaan, raalli iga ahaada. Khadiijo bintu Khuwaylid horta sawjadii nebiga soo maaha? Sawjadii nebigana maqaamkeeda Allah weynayo. Masjidkaana maantoo laga bilaabo masjidka Khadiijo bintu Khuwaylid ha la yidhaahdo. Qofkii soo aadaya ilaa masaajidii Bandarqaali waa badato, waa keema midkii dambeeya mise waa kii hore? Maalin walba laguma jiri karo. Kaasna masjidka Mustafaha ku qoranoo Masjidulmustafa sala Allahu calayh wasalam wa man iqtadaa bihi baan ku qoray. Marka masjidka Mustafa iyo masjidka Khadiijo bintu Khuwaylid waa qaboobaysaa Ilaahay idankiis, waana ogaan doontaan haddii Ilaahay idno. Munkarku waa yaraan doonaa, meeshuna waa qaboobi doontaa, madarka iyo naxariista Ilaahayna waa soo degaysaa. Waa sawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadii masjidoo ka dhisnayd, midna haddaan rasuulka ugu magac darnay calayhi salaatu, midna aan sawjadii rasuulka ugu magac darnay. Haddee waxaa weeye ayagaa noo shafeecahaya Ilaahay idankiis. Intii dhistana waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum wazaadakum Allahu khayran kaiiran. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Qaar ka mid ah culimada, odayaasha dhaqanka ka qaybgalay munaasabadda xarigjarka masjidka ayaa ka mahad celiyey una duceeyey dadkii muxsiniinta ahaa ee dhisay masjidkan.
Ilaahay baa na faray ummatul Muxamed bacdama aan nahay inaan khayrka isku boorinno. Wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexdaas baa Ilaahay nagu sharfiyey oo nagu mataqaanaa nagu magacaabay ummatul Muxamed. Kuntum khayra ummatin markuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku daray ta'muruuna bilmacruuf, macruufka ayaa isfaraysaan oo waxa wanaagga ah isfaraysaan, watanhawna cani ilmunkar, munkarkana waad iska nahyinaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rumaynaysaan. Ummatul Muxamedku dhaqanka ay leeyihiin oo sharafta ay ku gaareen oo Ilaahay uu ku ammaanay oo uu yidhi kuntum khayra ummatin baa tihiin, saas weeye. Haddii aan la helin taa, haddii aan la helin munkarka aan la iska reebin oo aan la iska reebin macruufka aan la isfarin, waxaan noqonaynaa sidii Ilaahay noo sameeyey cagsigeed. Haddii cagsi la noqdona waa la ogyahay waddada kaleeto, lucina aladiina kafaruu min bani Israiil cala lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama baa u taalla. Wax gaara ma dhibin, wax kaloo ay mataqaanaa sameeyeen lama arag. Nimanka saas ay ku dhacday waa la ogyahay waxay sameeyeen. Munkarkaysa iska reebi jirin, munkarkaysa iska reebi jirin. Markaasaa cuquubadii intaan aakhire la gaaray adduunka loo soo dedejiyey. Munkarka waxaan codsanaynaa islaamka haddaan dad muslimaha nahay, munkarka bilkuliyati in la reebo, in la reebo. Hadda magaalada aan joogno magaalo weyn oo markaan mataqaanaa si fiican u kordhay weeye. Haddaan la helin marka dad muslima oo macruufka dadka fara, munkarka reeba, ee magaalada gobol ka mida kitaabaha laysaga akhriso, masaajidda kitaabaha lala galo, magaalada inteeda kale ay halaysan tahay, waxaa moodaa wixii inay barxan yihiin aysan khalisnayn. Waxaan khalisnaynna meel gaari mahayaan. Waxaa la rabaa ugu yaraan daa'ifo ku filan munkarka inay reebto, in la bineeyo, la habeeyo, munkarka laga hortago, macruufka islaamka la faro. Waa hebel baa mataqaana waa lama aadi kare iyo waa hebel waa kada kada iyo waa hebel waxbaa lagu samaynhayaa iyo waxaas. Waxaa rabaa in laga gudbo, loo sameeyo dad munkarka ku filan inay mataqaana radiyaan every dayna, mataqaana muxaadarooyin iyo mawaacid iyo khayraad iyo awaamir magaalada ka dhex wada. Saasaan muslimka faraynaa. Munkarka waa in la reebaa. Saasaa Ilaahay ridiisa lagu gaari karaa, Ilaahay khayrkiisa ku imaan karaa, Ilaahay nicmadiisa ku imaan kartaa. Ee haddii magaalada gobolna diin looga akhrinayo, gobolna ka najaasaysan yahay, haddee wixii waa isku miisaamahayaan inaan waxba ka soo bixin, habaa soo baxdaan khatara.
Qofku waxa weeye ayaan dhalad markuu yahay isma qariyo, waa muuqdaa. Ayaan dhalad baa tahay maandhay. Waxa weeye marka inaan anaguna inaan masaajidka iyo waxa la yidhaaho waan imaanaynaa, adigana waxaan rabnaa haddee inaad muxuu ah waxa la yidhaaho wixii loo baahan yahay iyo wixii dadku u baahan yahay inaad muxuu ahaa waxa la yidhaaho wax tarti baan rabnaa. Ayaan dhalad baa tahay, Ilaahay ha kuu kaadiyo. Ayaan dhalad baa tahay, waxaan kaa rabnaa maandhay oo sidii anaguna waxa weeye Hadda masaajidka waxaa weeye marka aad wuxuu ahaa qayb baad ka adaa dhisada, wuxuu ahaa waxa la yidhaaho adaa dhisada muday meesha ka muday.
Ma baahna meel hadda odayaal eheluna maahane, waa meel culummo. Wixii ugu badnaana culummada ka hadashay, annaguna waa ku raacsannahay. Kolley waxaan ka hadalnaa waa laba qodob: inaan dadkii beydkan Ilaahay dhisay u ducayno oo sidii culummada ugu ducaysay ugu ducayno, iyo inaan annagu isweydiinno sidii aan ugu cibaadaysan lahayn. Waxaan ka hadalnaa waa intaas. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay gabadha la yidhaahdo Khadiijo Kaaha Dahabo Bootaan, gabdhihii kale wax ku darsaday, dadka magacyadiisa ma wada garan karo, cid allaale ciddii wax ku darsatay oo ama la ogyahay amaan la ogeyn, waxaan leenahay masaajidkan ashar Allah ka siiyo naftooda iyo maalkooda iyo waalidkooda iyo ahladooda kulli. Intii dhimataan Allah ugu naxariiso, inta noolna cimrigooda Allah ugu barakeeyo iyo cibaadadooda iyo maalkooda. Ducada horena Allah u aqbalo. Intaa ducada markaan uga gudbna, waxaan rabnaa horta meeshan waa beyd Ilaahay. Wuxuu nacfi ku yeelan karaa dadkii dhisana, wax ugu noqon karaa in dadkaani ku cibaadaysto. Haddii annaga dadna la ka waayo meesha masaajidkan camiro maanta inta ku kala tagno, dadkii wax dhisana wax ka heli maayaan, annaguna waa ku dambaabaynaa, dhibaatana naga raacaysa. Waxaan qabaa marka culayska inaan saarno masaajidkan, inaan annagu ka faa'iidaysano. Annagaa naloo dhisay. Kulley macallinka iyo maaragtay iyo shiiqa loo dhiibay iyo xertiisu ayagu haddee war loo jeedin mahayo. Dadka warka loo hayaa waa intayada ugu badan, anugu aan ka mid aho caamada ah guryaha ku tukata. Waxaan leenahay guriga masaajidkan waana ka qabowyahay, waana ka fiican yahay, waana beyd Ilaahay, cibaadaduna waa uga fiican tahay. Aan ku tukanno, ninba ninkuu uga dhow yahay xil ha iska sii saaro, waqtiga iyaga aan waqti ka mida ku bixinno. Sidaasuu dadkii la baxayna wax ugu noqonahaya, annagana xujada uga baxaynaa. Haddii kalena dadkiina wax heli mahaya, annaguna waa xujoobaynaa. Waxaan leenahay annagana dad ku cibaadaysta Allah naga dhigo masaajidkan iyo masaajidda. Haddaan reero masaajid noqonno, kan iyo kan kale waa ka badannahay. Dadkii la baxayna khayr Allaha siiyo. Arrimahan kaleo hadda culummada ka hadashana mindhaadib baan isaga warwarsan doonaa.
Muxamedin wala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal. Intii masjidkan dhistay oo kusoo maal beeshay oo maalka ku bixisay madaxa tahay, intii kale oo la baxday darajooyin iyo maqaan iyo cisi sharaf Allah u sii yaadiy. Intii ku hadlayna Allah u sii yaadiy. Nabiga subana Allah sii gaarsiiyo, nabiga subana Allah sii gaarsiiyo, ehelkiisa Allah sii gaarsiiyo, shaaqadii Allah sii gaarsiiyo, muslimiinta Allah sii gaarsiiyo, intii khayr lahayd kulligeed Allah sii gaarsiiyo. Intaas ducadooda iyo karaamadooda dadkii meeshaan dhisay oo maalkooda ku baxshay oo aqligooda fikradooda ku soo saaray, darajaad iyo maqaamaad iyo cisi iyo sharaf waalidkoodii ayaga Allah u dhiibo, Allah siiyo, Allah hadiyeeyo, Allah hadiyeeyo, maqaankooda Allah weyneeyo, jannadii Allah geeyo, cadaabka Allah ka dhowr, cadaabka Allah ka dhowr, cadaabka Allah ka dhowr, janna firdowsa Allah ugu bashaareeyo, dembigooda Allah tiro, waalidkoodii ayaga inta ku xaqal waalidkooda Allah tiro. Ilaahu dembigooda tir, Ilaahu dembigooda tir. Ilaahu dadka sidaatan sharafta leh wax u dhisay oo u soo wanaajiyey, Ilaahu wanaaji, Ilaahu wanaaji, Ilaahu jannada ku abaalmari, Ilaahu jannada fiican ku abaalmari. Waxa ay dambi qabaan Ilaahu tir, loox la mayray oo mahsan Ilaahu ka yeel, Ilaahu ka tir. Rabbiyow, maalkooda Ilaahu barake, Ilaahu maalkooda barake. Meesha laga keenay Ilaahu meel Ilaahu iyo sabarmi, Ilaahu ha iska buuxdo, Ilaahu ha iska buuxdo. Wixii dhibaha oo adduun iyo aakhir ku soo Allah ka xifdiyo, dhibka kulli Allah ka xifdiyo, cadaabka Allah ka dhowr, jannada Allah geeyo, maqaamkooda Allah weynayo, cisi iyo maqaan iyo sharaf Allah u siyaadiyo. Intii ay la baxeen oo maalahay ka sii badan Allah ugu bedelo, aakhirana jannada Allah geeyo, cadaabka Allah ka dhowr. Intii ka shaqayso oo dhan kulligeed Ilaahay baa ogahay. Sharaftaas iyo maqaankaas Allah siiyo, cisigaas iyo sharaftaas Allah siiyo, cisigooda iyo sharaftooda kor Allah u qaado, Allah weynayo, maalkooda Allah barakeeyo, diintooda Allah barakeeyo, dadkooda Allah barakeeyo, waxa khayr ay jecel yihiin adduunya Allah siiyo, Allah siiyo. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Faatixa qabuul.
يا أحمد بهجة صنع عليه على تربة النبي رؤية له عليه بدين الله وهو قائم عليه وجه المنى ضعوة نضى عليه.
كاتف عليه. دائما تراني عاشقا له عليه. من هوى به سرمدا يروي عليه. بر كريم غاية فضلي عليه. جد حسنه على الأنبياء كلا عليه. سيد سيادته مرحبا سلام عليه. سيد سيادته مرحبا سلام عليه. شافع مشفع شيع شرع عليه. ثم صائما لله عصمة صدق عليه. بابه والمضارع عليه. ضيع مضاوع ضاب ضيبة عليه. ضي حيث جاءه قد تكلم عليه. عين علامة علم نافع عليه. علي كبيرنا قد نرتجي عليه. قدره كما البحر والمفاتح عليه. قدره جليل بل وعظيم له عليه. كامل مكمل والكرامة عليه. ليس مثله بدا قبله كما عليه. رسول الله أويس هوى عليه. مدح رسول الله أويس هوى عليه. نال فضله حقا لم يزل حبا عليه. وجهه منورا كشمس أضاء عليه. هاديا لأمة تتسنى عليه. هو أول الورى غير مبعوث عليه. يصلون المؤمنون والملائكة عليه. قم وبادر المداد وصبع شقا عليه. والصلاة والسلام للمصطفى عليه. وينال آله وأصحابه عليه. وينال البركات كل من صلى عليه. صلوا عليه صلوات الله عليه.
اللهم صل وسلم وكرم ومجد وعظم وبارك عليه. إلهي مجمع.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayo, baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Xataa ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Abaatan.
Waa. Teketa abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.